الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii 54aad kana mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka aan soo wadnay. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 36 ilaa aayadda 58 ee min suurati Alancaam. Allah wuxuu yihi subxaanah: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun wاlmowtaa yabcahuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Waqaaluu lowlaa nuzila calayhi aayat min rabbih, qul ina allaha qaadirun cala an yunazila aayata walakina akharahum laa yaclamuun. Allah subxaanahu wuxuu yidhi: inamaa yastajiibu aladiin, inamaa yastajiibu, waxaa uun ku aqbalaya oo ku ajiibaya, aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlaya, maqlid wax anfacda. Aayaddii darsigii horey ku xidhan tahayoo darsigii hore aayadihii u dambeeyey baa laynoogu soo sheegay inaynan ahayn Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisu inuusan ku dureerin dadku inay wada hanuunaan. Walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhuda. Ilaahay hadduu doono hanuunka ayuu ku wada jamcin lahaayoo muuminiin toosan buu ka wada dhigi lahaa, laakiin taa Ilaahay ma doonin. Haddaan taa Ilaahay doonin, sideebaa Alla doonay? Wuxuu doonay dadka qaarra inay ku ajiibaan oo ku rumeeyaan oo ku raacaan, qaarra ay ku beeniyaan oo ku diidaan. Kuwa markii kuwii loogu talagalay inay ku aqbalaan waa ku ajiibayaan oo waa ku raacayaan, waa ku aqbalayaan. Kuwii kalena Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo xashirin doono oo la xisaabtami doono. Macnuhu waa sida: inamaa uuna yastajiibu, waxaa ku ajiibaya, aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlaya, maqlid wax anfacdo oo aqbalidi la socoto. Waalmowta, kuwa gaalada ah, kuwa dhintay baa laga cabiraya. Waalmowta, kuwa gaalada ahna, yabcahuhum allahu, Ilaahay wuu soo saaraya, uma dabeetana ilayhi xaggiisa unbaa yurjacuuna loo soo celinaya. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aaya. Waxaa badnayd in badan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiinayeen aayaat, mucjizaad. Waataynu suuradda bilowgiina ku soo marray, malag maa lagugu soo dejiyo kuu markhaati fura. Tii baa laga jawaabaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi korkiisa, aayatun, aayad maa lagaga soo dejiyo, min rabbihi, rabbigii xaggiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina allaha alle qaadirun, mid kara weeye, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad. Aayad inuu soo dejiyo Ilaahay waa karaa. Walaakina akarahum, hase yeeshee ee dadkan badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Aayadda soo dejinteeda maxay ka dheefayaan, maxaa laga faa'iidaya, ma oga. Wamaa min daabba, dhulka wax ku kor socdaa ma jiro. Wamaa min daabbatin, mid dul sabaysaa ma jirto, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Walaa taa'irin, mid ku duulaana ma jiro, mid duulaana ma jiro, kaasoo yatiiru ku duulaya, bijanaaxayhi, labadiisa baal, ilaa hadday jiraanba umamun, ummada weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah. Maa faradnaa, maanaan kaga tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin, waxba. Uma dabeed ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ayuunbaa yuxsharuuna loo soo uruurinaya. Oo haddii la yidhi dadyo waa laydinsoo xashrinayaa, waa laydinsoo saarayaa, idinka goonni idinkuma ahee, xataa makhluuqaadka kale iyo xayawaanaadka iyo xasharaadka iyo xoolaha, waxaasoo dhan waa lasoo xashrinaya. Kaa Ilaahay qudradiisa wey. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa beeniyey, summun, dhegoolayaal weeye, wa bukmun, aflaawayaal weeye, fi dulumaati, mugdiyey ku dhex sugan yihiin. Waa khabar saddexaad. Man axadka yasha illaahu alle uu doono, yudlilhu, wuu lumin. Waman axadka yasha uu doonana, yajcalhu, wuxuu ka yeelay, calaa siraatin, jid korkii, mustaqiimin, toosnaan badan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytakum, bal ii warrama, iiga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, Cadaabullaahi, alla cadaabkiisii hadduu idin yimaado, aw amase atadkum ay idiin timaaddo assaacatu, saacadda qiyaame ay idiin timaaddo, agayra allaah, Ilaahay kayrkii miyaad tadcuuna u yeedhanaysaan? Ma Ilaahay kayrkii baad wacanaysaan? In kuntum haddaabad tihiinba saadiqiina, kuwo run sheegaya hadalkiinna aad leedihiin asnaam baa noo shafeeco qaadayso waxna taraysa. Bal iska daaye, iyaahu isaga keligii baa tadcuunahu u yeedhan doontaan, tadcuuna u yeedhan doontaan, cid kale u yeedhan maysaan. Haddii dhib idinku dhaco, alla keligiunbaad u yeedhanaysaan. Fayakshifu, markaasuu alla faydayaa, maa tadcuuna, waxaad ugu yeedhateen, ilayhi xaggiisa, markaasuu idinka faydayaa, in shaaa, hadduu doono. Wa tansawna, waad halmaamaysaan oo waad ilaawaysaan, maa waxay tushrikuun, Ilaahay aad la wadaajin jirteenna waad ilaawaysaan. Inamaa yastajiibu aladiin, innamaa yastajiibu, waxaa uun ajiibaya oo aqbalaya oo dacwadaada aqbalaya, aladiina kuwa yasmacuuna maqlaya, maqlid aqbalidi la socoto, waa intii Ilaahay ugu talagalay iimaan, kuwaasunba aqbalaya. Waalmowtaa, kuwa gaalada ah ee ku diidana, yabcau mowtaa baa laga cabiray, kuwa dhintay baa laga cabirayaa, mar kuwa dhegalaa baa laga cabirayaa, mar kuwa indhalaa baa laga cabirayaa, mar kuwa qalbila baa laga cabirayaa, mar ilaa aakhirihi. Bimacnaa waa sida aanay ugu intifaacaynin xaqa iyo khayrka, si aanay ugu intifaacayn oo kale. Kuwa dhintayna yabcahuhum Allahu, alla wuu soo bixinayaa, uma dabeed ilayhi xaggiisa ayuunbaa yurjacuuna loo soo celinayaa. Ilaahay baa soo saaraya oo Allah ka dambeeya oo la xisaabtamaya. Wixii iimaan loogu talagalayna way ku rumayn oo way ku raaci. Wixii aan Ilaahay iimaan u qadarinee ku diidana, sidaa hawshoodu ku dhammaan maysa, Ilaah baa ka dambeeya weeye, aakharaa sugaysa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi korkiisa, aayatun, aayad maa looga soo dejiyo, min rabbihi, rabbigii xaggiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina Allaha, alle, qaadirun, mid awoodo weeye, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad. Inuu aayad soo dejiyo Ilaahay waa awoodaa, laakiin maxaan u soo dejinaynin? Wax fara badan oo aynaan ogayn baa Ilaahay og yahay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa Ilaahay og yahay ma jirto ummad aayad iyo mucjisad codsatay oo dabeedna loo soo dejiyey oo ku intifaacday, ma jirto. Ya ummad waliba markay aayad iyo mucjisadahana loo keena tidhaahdo ee wax gaara ay codsato ee wixii gaara loo yeelo, way beeniyaan, kadibna waa la halaagaa. Idinku laakiin taa ma ogidin, taasaa idinka maqan. Saa darteed baad ugu celcelinaysaan aayad maana loo keeno, mucjize maana loo keeno, hahe ilaa aakhiri, malag muu soo dego waxaas. Walaakina akarahum, hase yeeshee kuwan badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga mucjizaadka Ilaahay iyo imaatankooda iyo goortay imanayaan iyo waxa ka dhasha ma la socdaan. Wamaa min daabbatin, halkanna waxaa Ilaahay dareensiinaya ilaa dadkani waxani waxay diidan yihiin oo dafirsan yihiin Ilaahay awooddiisa, Ilaahay qudraddiisa. Waa laydinsoo noolaynayaa, Ilaahay awalba idin abuuray baa mar kale idinsoo noolaynaya. Maya bay taagan yihiin, nalama soo noolayn karo. Aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuuhuun. Ma markaanu dhimanno ee nala xabaalo ee aanu ciid noqonno ee budan noqonno ee lafa noqonno miyaa dib naloo soo abuuraya? Dalika rajcun baciid. Wallaahi taasi waa soo laabasho fog. Markaasa halkan waxaa loogu sheegay awoodda soo laabidda, soo noolaynta iyo soo ururintu xataa inaanay gooniba ku ahayn iyaga. Makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan baa taa la qaba. Marka makhluuqa wax alla labuu u qaybsamaayo, wax dhulka socdo cagihiisa ku socda iyo wax duula, labadaba isku dar, labadaba isku dar. Markaa wixii badda ku jirayna waxa dhulka joogun baa laga soo qaaday, isku dar. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa risiqa, Ilaahay baana hadhow dhammaantood soo wada xashrin doona, kadibna waa loo kala xaq soori doonaa. Marka idinkoo keliya waa ma aha, awoodda Ilaahay idinkaba idinka ballaadhan, taana ku darsada. Wamaa min daabbatin, wax daabadahoo socdaa ma jiro, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa taa'irin, mid duulaana ma jiro, kaasoo yatiiru ku duulaya, bijanaaxihi, labadiisa garab, ilaa hadday jiraanba umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah. Maa faradnaa, kagamaanu tegin, kamaanu tegin baa la yidhi, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin, waxba kamaanu tegin. Kitaabkana lawxulmaxfuudka looga jeedaa, sida culimmada badankoodu ay rajaxayaanoo maqaadiirta khalaa'iqdu Waxay ku yaaleen looxul maxfuudka. Wax waliba goortay dhacayaan iyo siday u dhacayaan iyo siday noqonayaan halkaasay ku qoran yihiin, halkaasa wax waliba ku yaalin. Uma dabeed ilayhi, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo soo ururin doonaa makhluuqaadkaas oo dhan. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga kuwan beeniyey ee ku hortaagani, summun horta waa dad dhegala, wa bukmun waa dad afla, fi dulumaati mugdiya ku dhex sugan. Halkan waxaa laynoogu cabirayaa oo laynoo soo suuradooda laynoo soo dhawaynayaa dadkaasi siday xaqa iyo khayrka iyo badbaadada uga fog yihiin. Waxaa laga soo qaaday qof dhegala oo afla oo meel mugdiya ku jira. Qofkaasi markaa sidee u badbaadaya? Waa dhegala yahay oo waxba maqli maayo, waa afla yahay oo isagii haddiiba la maqli lahaa hadli kari maayo, hadduu dad u qayshan lahaa maba qaylin karaba. Meel mugdiyuu ku jiraa oo haddii xataa qofuun iska arki lahaa isaga oo waxa weeye meeshaa taagan, haddii qofuun arki lahaayoo qofuun soo badbaadin lahaa, qofkaasina mugdi buu ku jiraayo meel wax laga arkaya ma joogo. Marka isagii wax arki maayo oo wax maqli maayo oo hadli kari maayo, oo haddii cid kale meelaha ka arki lahayd mugdi buu dhex taagan yahay oo la arki maayo. Nimankani siday khayr iyo badbaado uga fog yihiin baa Ilahay inoo cabiraya. Saas wey xaalkoodu. Man yasha illaah, sidan maxay ugu dhacday? Ilaahay baa saa la doonay wey. Maxaad adu ka qaban kartaa? Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa iskale, Ilahay baa saa u qadaray. Man yasha illaah, qofkii Alla doono lumintiisa, yudlilhu, Alla waa uu lumin. Waman yasha, kuwa doonana, yajcalhu, wuxuu ka yeelay, calaa siraatin, jid korkii, mustaqiimin, toosan. Jid toosan baa Ilahay ku ridaya, islaamnimada Ilahay waafajinaya. Allah ina waafajiyo. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytakum, bal iga warrama. Waxaa halkan lagu xujaynayaa mushrikiintu sanamyadaas ay caabudayaan ee ay Ilaahay wax la wadaajinayaan, waa ogaayeen inay dhagxan yihiin, waa ogaayeen inay makhluuq yihiin, waa ogaayeen inuu jiro Allo weyn oo qaadira oo iyaga abuuray oo wax oo risiqaya oo koonkan leh oo maamula inuu jiro waa ogaayeen. Hadday saas tahay, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah bay la taagan yihiin. Walain sa'altahum man khalaqahum, war idinka yaa idin abuuray, layaquuluna Allah. Saa darteed markay xaaladdu ku adkaato, markay intay safraan ay lumaan ama ay badda marayaanoo doomuhu dabayle iyo wax ku kacaan oo ay inay qarqoomaan ku sigtaan, ama cadow soo weeraro ay nafta u yaabaan, Ilaahay bay u badhax tiri jireen cibaadada. Ilaahay keligii bay beri jireen, waxa kaloo dhan way joojin jireen, Ilaahay keligii. Markaasay weliba ballan qaadi jireen: Ilaahayow, maanta haddaad naga badbaadiso, meesha aad naga saarto, shirki cid dambe oo aanu kula simayno ama aanu wax kula wadaajinaynaa ma jirto, ee maanta taa naga saar. Darsiga dambe aynu ugu tegi doonaa lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin, iyagoo leh walle maanta taa haddaad naga badbaadiso kuwa kuu mahad celiya ayaanu ahaanaynaa. Tii baa lagu xujaynayaa oo la leeyahay: war haddii dhib idinku dhaco horta yaad u qayshataan? Ilahay baad u qayshataan, soo maaha? Haddee mar walba ma Ilahay u qayshataan? Marka xaaladdu adkaato Ilaaha aad u qayshataan mar walba u qayshada oo ka daaya dhagxantan aad dhinac wadaan. Taasaa lagu xujaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytakum, bal warrama, bal iiga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaab ullahi, Ilahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, aw amase aatadkum, ay idiin timaado, assaacatu, saacaddii qiyaame ay idiin timaado, agayra Allaahi, Alle cid aan ahayn miyaa tadcuuna baridaan oo u yeedhataan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya? Bal iska dhaaf, warkaasi ma jire, iyaahu keligii baa tadcuuna u yeedhataan. Iyaahu macmuulkaa la soo hormariyey xasri buu faa'iidaynaya. Bal warkaas hore ma jire, cid kale inaad u yeedhataan ma jirtee, iyaahu isaga Allah uun ayaa tadcuuna baridaan oo u yeedhataan. Fayakshifu, markaasuu idinka faydaa, maa wixii tadcuuna aad ugu yeedhateen, ilayhi, isaga xaggiisa, in shaaa, hadduu doono way, haddii kalena wuu idinku daayaaba. Watansawna, waad ilowdaan, maa tushrikuun, waxaad Ilaahay wax la wadaajinayseen sanamadiina waa iska ilowdaan. Markaa sida aad markaaba u ilaaweysaan ee aad uga soo qaadeen inaysan waxba tari karin oo howlaha waxba ka qaban karin, war imikana Ilaahay ku gaabsada oo Ilaahay ku daaya wey. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, wala wallaahi qad arsalnaa, waxaa dhaba inaannu u diray rusul, ilaa umamin, ummado, ummadahaasoo min qablika, adiga kaa horreeyey. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabanay baa Alla yidhi, bilba'saa'i, faqri, waaddaraa'i, iyo cudurro, lacallahum yatadaracuun, si ay Alle isugu dulleeyaan.
Falowlaa id jaa'ahum, markuu u yimi, hadday markuu u yimi ba'sunaa, ciqaabka yagu, tadaracuu, alle isu dhuldhigi lahaayeen. Alle ma isu dhuldhigaan wey. Marka ciqaabka iyaga u yimi Ilaahay ma isu dulleeyaan oo isu dhuldhigaan. Walaakin hase yeeshee taa may samayne, qasad waabay engegtay, quluubuhum, quluubtoodiibaa engegtay oo qallashay. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum ayaga, ashaytaanu, shaytaan wuxuu u qurxiyey, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Xumaantii ay markii horeba kusoo jireen baa shaydaanku usii qurxiyey. Falamaa nasuu, markay ilaaween, maa wixii dukiruu lagu waaniyey, bihi isaga oo ciqaabkii la dhadhansiiyey ah, wixii lagu waaniyey oo cidhiidhigii la saaray ah markay ilaaween, fataxnaa, waanu ku furay, calayhim, korkooda, abwaaba kulli shay, wax kastaba albaabadiisaan u furay. Barwaaqo adduunya ayaa lagu fasaxay. Xataa idaa farixuu, ilaa ay farxeen, bimaa kii ku farxeen, uutuu la siiyey, akhadnaahum, waa qabannay baa alla yidhi, baktatan, si kadaa baanu u qabannay. Faidaa hum, mise waaba iyagiyo, mublisuuna, quustay, khayr oo dhan ka quustay. Faqutica, waa la dabargooyey, faqutica, waa la jaray, daabiru lqawmi, qoladii kii ugu dambeeyey. Faqutica, waa la dabargooyey, daabiru lqawmi, qoladii kii ugu dambeeyey, aladiina, kuwii dalamuu, gardarsaday. Walxamdu lilaah, mahadna Ilaahay baa leh, rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigooda ahaa. Dee adiladii iyo xujooyinkii baa marba dhinac lagaga keenayaa, bal inuun inay wax fahmaan marba si loogu dhigayaa. Halkan waxaa loogu sheegayaa ummado ka horreeyey oo rusul loo diray oo rusushii beeniyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoogaa cidhiidhiya uu saarayoo uu ku salliday faqri iyo cudurro baa lagu salliday, lacallahum yatadaracuun, bal inay Ilaahay u soo noqdaanoo u towbad keenaanoo isu dhuldhigaanoo nebiyada raacaan. Cidhiidhigaa markii la saaray, halkay Ilaahay uga soo noqon lahaayeen, qasad quluubuhum, waxay ka sii qaadeen fogaan iyo kufri ayay ka sii qaadeen, quluubtoodii baa engegtay. Shaydaankiina wuxuu u qurxiyey oo wax fiican uga dhigay wixii ay weligoodba soo wadeen, gaalnimadii iyo kufrigii iyo xumaantii nebiyaduba inay ka daweeyaan loogu talagalay ayaa shaydaankuna usii qurxiyo, farta ugu sii fiiqay. Saasi markay dhacday, taasina waxba ka tari weyday, haddana barwaaqa adduun baa loo furay, albaabada adduunyada ayaa loo furay, lagu fasaxay caafimaad iyo xoolo iyo caruur iyo wax kastoo adduun la jecel yahay ayaa Ilaahay abwaaba kulli shay, kulli shayin fi dunya ayaa albaabadiisa loo furay. Taasi markay timi, taana may odhan war nimcadan Ilaahayna siiyey aan ku garanne. Xataa idaa farixuu, waxay bilaabeen inay ku farxaan oo ku kibraan oo ku qooqaan oo ay Ilaahay iyo rusushiisiiba ilaawaan. Markaasaa ciqaabkii Ilaahay u yimi si kada ah, ciqaab aan calaamado ka soo horreeyi jirin ayaa si kada ah u asiibay. Faidaa hum mublisuun, mise waxay gaadheen marxaladdii Ibliis gaadhay. Mublis, mublis waa ismu faaciloo min ablas laga keenay, waa meesha Ibliisna laga soo qaatay. Markiiba naxariistii Ilaahay bay ka quusteen oo ciqaabkii Ilahay markay arkeen ayaa markiiba waxay iska ku qanceen inaan khayr dambe iyo naxariis dambe aanay u dambaynin. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu. Halkaasaa markaa qoladaa lagu soo afjaray. Marka qoladan baa la leeyahay, war horey adduunyada u soo mareen qolyo dad nebiya loo diray oo shareeca iyo diin loo soo dejiyey oo la yidhi war shareecadan qaata oo ku dhaqma oo ku badbaada, oo diiday oo Ilaahay ciqaabay. Haddaad sharciga iyo diinta diidaan, idinkana waa ciqaabkaasunbaa idin sugaya. Marka waxaa loo dhiibaya fariintaasaa loo dirayaa si ay bal cidin ugu waansato. Walaqad arsalnaa, wala wallaahi qad arsalnaa, waxaa dhaba inaanu rasul u diray, ilaa umamin, ummado, ummadahaasoo min qablika, adiga hortaa ahaa. Faakhadnaahum, waxaan fakadabuuhum baa halkaa ku jirta, fakadabuuhum, rusushoodii bay beeniyeen. Faakhadnaahum, waxaanu ku ciqaabnay, bilba'saa'i, faqri, waadaraa'i, iyo cudurro ayaanu ku ciqaabnay. Oo maxaa looga jeeday? Lacallahum yatadaracuun, lacallahum yatadaracuun, bal inay towbad keenaan, bal inay Alle isu duleeyaan. Tadarucu min adaraaca ba laga keenay, waa dillada iyo isdullaynta wey, bal inay Ilahay isu duleeyaan. Lanno qofku markuu Ilaahay u soo laabanayo, Ilaahay buu isu dulaynayaa, gacmuhu hoos dhiganaya, inuu mudnib yahay oo dembaabay oo aanu Ilaahay ka maarmi karin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeganaya. Marka tadaruc Ilaahay, wax kaloo laisu duleeyaana khayr ma leh. Ilahay qofku laakiin isu duleeya waa sharaf iyo karaama weeyaan. Lacallahum yatadaracuun. Falowlaa id jaa'ahum Markuu u yimi baasunaa, ciqaabka yagu, tadaracuu, may isdulleeyaan, may isdhuldhigaan Ilaahay, may isu dhuldhigaan. Walaakin hase yeeshee qasad way qallashay quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay. Qallayl baa laga cabirayaa. Shaygu hadduu qoyan yahay oo wuxuun taabto oo dhulka ama la dhigo, waxa uu taabtay waxbaa ka soo raaca. Dhulka hadduu la dhigana dee ciidda iyo maaragtay waxa dhulka yaalla ayuuba soo qaataa mar hadduu qoyan yahay. Laakiin hadduu qallalan yahay, khalaas, dhulka haddii la waxba ka soo raaci maaya. Nimanka quluubtoodu sidaas shayga qallalan dhulka la dhigay haddana laga qaaday saan waxba uga soo raacaynin ayaa quluubtooduna diinta loo sheegayo waxba aanay ugaga baydhaynin, ila Ilaahay baa ka qafilay. Waayahay, wazayana alle wuxuu u qurxiyey, wazayana wuxuu u qurxiyey lahum ayagaa shaytaanu, shaytaan wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, waxay horeba u samaynayeen ayuunbaa shaytaan yidhi ku wada waa fiican tihiin. Falamaa nasuu, markay ilaaween, maa wixii dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, oo muxuu ahaa? Dee xoogaaga cidhiidhigaa la dhadhansiiyey, faqrigii iyo gaajadii iyo cuduradii iyo waa waano, waa nooc waana. Hadday waxaas yimaadaan, maa dukiruu bihi baa la yidhi. Sida barwaaqaduba waana u tahay, waa lagu imtixaamaya. Falamaa dukiruu, markii lagu waaniyey, falamaa nasuu, markay ilaaween maa wixii dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, fataxnaa waxaanu ku furay calayhim korkooda abwaaba kulli shay, wax kasta albaabadiisa, wax kastoo adduun yaal albaabadiisa loo fasaxay. Xataa idaa farixuu, ilaa ay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey ilaa ay ku farxeen, akhadnaahum, waa qabanay baa la yidhi, baktatan, si kadaa baanu u qabanay. Faidaa hum isawaaba iyagiyo isla markiiba mublisuuna, khayr oo dhan ka qustay. Faqutica, waa la gooyey, waa la dabar jaray, daabiru lqowmi, qoladii cidhibtooda ayaa la dabar jaray, kii ugu dambeeyey, aladiina kuwaasoo dalamuu, dulmiga sameeyey. Kuwii dulmiga sameeyey Ilaahay waa dabar jaray. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baana mahad kule arrintaas. Marka waxaa layna barayaa marka Ilaahay nimca inoo timaado saynu Ilahay ugu mahad celinayna. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin baa la odhanaya. Nimcana meeshan dhacdo, Ilaahay cadowgiisii iyo cadowgii islaamka iyo cadowgii mu'miniinta ayuu dabar jaray wey. Marka nicmadaasoo kale markay dhacdo waa in Ilaahay loo mahad celiyaa. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal iga warrama, in akhada Allah, alle hadduu qaado, samcakum, maqalkiinna, wa absaarakum, indhihiinna, oo wakhatama uu xidho, calaa quluubikum, quluubtiinna, man ilaahun, ilaah yaa waaye, ilaah kee weeye, ilaahaasoo hayrullah, alle aan ahayn, ilaahaasoo yaatiikum, idinla imanaya, bihi, wixii laydinka qaaday? Undur, bal fiiri, kayfa, sida nusarifu, aan ugu gedgediyeyno, alaayaati, aayadaha, uma hum yasdifuun, dabeed iyaguna uga jeesanayaan. Baleeg hadda marba si baa loo sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa mar kale, dhinac kale lagaga yimiye, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisii hadduu idin yimaado, baktatan, si kadaa hadduu idinku yimaado oo aan calaamad ka soo horraysay iyo waxba jirin, aw jahratan, ama si muuqataba idinkoo arkaba uu idin yimaado, hal yuhlaku, miyaaba la halaagaa, ila alqawmu aldaalimuun, qolyaha daalimiinta mooyaane cid kaleba miyaa la halaagaa? Markaa daalimiin baa tihiin weeye, ciqaabka Ilaahay inuu idin yimaadana waa mudan tihiin. Wamaa nursilu, ma aanan dirin baa layidhi, almursaliin, kuwa la diray, ilaa mubashiriin, inay yihiin kuwa bishaaraynaya mooyaane, wamundiriin, inay yihiin kuwa digaya mooyaane. Faman aamana, ka rumeeya rusushaas, oo wa aslaxa, hagaajiya naftiisa iyo camalkiisa hagaajiya, oo muxuu ku hagaajinayaa? Dee waxay rusushu la timi ku hagaajiya. Falaa khawfun, cabsii ma ahaanin, calayhim, korkooda kuwa, walaa hum, mana aha iyagu, yaxzanuun, kuwa murugoonayana maaha. Kuwii rususha raacay saasaa la yidhi. Kuwa kale ka waran? Waaladiina kuwa kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka yaga iyo rusushii wadayba beeniyey, yamasuhum alcadaab, cadaabka ayaa taabanaya baa la yidhi. Yamasuhum, waxaa taabanaya oo ku dhegaya, alcadaabu, cadaabka Alle, bima kaanuu yafsiquun, ka bixiddii ay daacada Ilaahay ka baxeen daraaddeed. Qul waxaad tidhaahdaa: laa aquulu, idinma odhan, laa aquulu, idiin odhan maayo, lakum, idinka, cindii, agteeda waxaa ku sugan, khazaa'in Allah, Ilaahay kaydadkiisaan hayaa idinma lihi, walaa aclamu alghayb, haybkaan ogahayna idinma lihi, walaa aquulu inii malak, malag baan ahayna idinma lihi. In attabicu, raaci maayo, ilaa maa kii mooyaane, yuuxaa, la ii waxyoonayo, ilaya, aniga nebi la waxyooday un baan ahay. Qul hal yastawi, miyay siman yihiin? Qul waxaad tidhaahdaa: hal yastawi, miyay siman yihiin, alacmaa, indhoole, waalbasiiru, iyo mid wax arkaa, miyay siman yihiin? Afalaa tatafakkaruun, war miyaynan fakeray? War maad fakertaan wey. Halkanna Dee adiladii unbaa sii socota, marba dhan laga keenaya, marba si loogu dhigayey. Nimankani maadaama ay qiran yihiin Ilaahay inuu abuuray, oo marka la weydiiyo walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah, jawaabtooda ay tahay, waxaa lagu xujaynayaa Allahaa idin abuuray ee aad qirin tihiin, hadduu nicmooyinkan uu idin siiyey idinka qaato, indhaha idinka qaato, dhagaha idinka qaato, qalbiga idinka qaato, yaa idin soo celinaya? Ilah kaloo soo celina maayo. Dhagxantan ma soo celinaysaa? Laata iyo Cuze iyo Hubal iyo Manata iyo waxaasoo dhan isu wada geeya, makhluuqoo dhan isku wada dar. Indhihii Alla ku siiyey hadduu Alla la noqdo oo dhegihii la noqdo oo qalbigii la noqdo, wax soo celinaya ma haystaan? Bal su-aashaa ka jawaaba. Jawaabtoodu waa maxay? Miyay jirtaa? Maya. Khalaas, waa xujayn. Marka waa la xujaynaya. Dee haddaba siduu keligii arrintaa gaaru leeyahay buu keligii cibaado gaaru leeyahay. Mar hadduu wixii qaatay cid ka soo celin kartaa aanay jirin, yaa wixii khayrahe uu keenana cid hortaagi kartaa aanay jirin, cid arrintaa ku labaysa haddaanay jirin, cibaadadana cidi kuma labayso. Taasaa loo sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum. Dabeetana marka aayaddaa la sheegay baxa sida in mise jiho ayaa laga tusay Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo Ilaahay inaanay u cuntamin marnaba waxaan ay dhinaca wadaan, dhagxantan ay la caabudayaan, makhluuqan ay ku lamaanaynayaan, yaa makhluuq Ilaahay abuurto isaguba baahan oo Ilaahay ay ku lamaanaynayaan, sida aanay laa'iq u ahayn. Intaasoo jiho ayaa laga tusay. Dabeedna markii dee aanay intaasoo jiho ku intifaacayn ayaa Ilaahay la yidhi balla yaaba dadkaas. Undur kayfa, nebigaa leeyahay, undur kayfa nusarifu alaayaat uma hum yasdifuun. Bal eegsaan aayaadka ugu gedgediyeyno, haddana ay uga jeesanayaan. Bal eeg, wax la yaab le wey. Qul ara'aytum, bal ka warrama, in akhada Allah, haddii uu qaado samcakum maqalkiinna, wa absaarakum araggiinna, aragyadiinna, oo wakhatama uu xidho calaa quluubikum qalbiyadiinna, man ilaahun, ilaah waa kee, ilaahaasoo hayrullah alla aan ahayn, kaasoo yaatiikum idinla imanaya bihi bilmaakhuud wixii la qaaday. Undur, bal fiiri Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kayfa sida nusarifu aanu ugu gedgediyeyno alaayaati, aayadaha wax lagu arko, uma hum yasdifuun, dabeed ay uga jeestanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum, iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaab Allah, alla cadaabkiisii, baktatan si kada ah, aw jahratan ama si muuqata, hal yuhlaku, miyaaba la halaagaa, ila alqowmu aldaalimuun, qolya aalimiina mooyaane cid kale miyaa la halaagaa? Macnaha waxa weeye idinku dhaalimiin baa tihiin, ciqaabka Ilaahay baana mudan tihiin. Ciqaabka Ilaahayna haddaad sida kusii socotaan wuu idiin imanaya, baktatan aw jahratan, u diyaar garooba wey. Wamaa nursilu, ma aanaan dirin, almursaliin, rususha la diray ma aanaan dirin, ilaa mubashiriin, inay yihiin kuwa bishaaraynaya mooyaane, wamundiriin, digaya. Yay u bishaaraynayaan? Ciddii raacdee rumaysa waa u bishaaraynayaan, ciddii diidana waa u digayaan. Ee faman aamana, ka rumeeya rusushaas iyo waxay la yimaadeen, oo wa aslaxaha wanaajiya. Iimaan keliya lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa iimaan iyo salaax wada socda ayaa lagaa doonaya. Waa inaad rumaysaa xaqii, waana inaad isku hagaajisaa xaqa. Diintaa qofka hagaajisa oo dhista oo caqiidadiisa hagaajisa oo camalkiisa hagaajisa oo mucaamalaadkiisa hagaajisa oo akhlaaqdiisa iyo sulugiisa hagaajisa. Haddaad tidhaahdo Ilaahay waa rumeeyey, laakiin aadan diintiiba ku camalfalaynin, salaaxiiba waa aslaxadaasaa kaa maqan. Saa darteed abaalmarinta qoladaa loo ballan qaaday dee kuma jirtid. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ma kala hadhaan. Marka camilu saalixaat baa lagaa rabaa, salaax inaad la timaado. Adaana diinta u baahanoo diinta adaa isku hagaajinaya oo isku noolaynaya yaa isku nuurinaya. Faman aamana, ka rumeeya rusushaas, oo wa aslaxa wanaajiya naftiisa iyo camalkiisii wanaajiya, falaa khawfun, cabsii ma ahaanin kuwa calayhim korkooda. Waxa cabsiyahoy mustaqbalkooda ka cabsanayaan ma jirto. Walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoonayo tiiraanyoonaya wixii la soo dhaafay ka tiiraanyaysanna ma aha. Waa labada dhibee dadkaba haysta. Qof kuwa labadaa dhibubaa haysta, ama wax soo socduu ka baqaya, ama wax dhaafay buu ka walbahaarsan yahay oo ka tiiraanyaysan yahay. Labadaa haddaad ka badbaaddo, maxaa kuu hadhay? Wax soo socdana ka baqi maayaan, wax tegayna ka tiiraanyoon maayaan. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha yaga, yamasuhum waxaa taaban doona alcadaab, cadaabka Ilaahay baa taaban doona, fi dunya aw fi alaakhira. Cadaabka Ilaahay way sugayaan. Oo maxaa cadaabkaa lagula maagay? Bima kaanuu yafsiquun. La iskama maagine, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsiquuna, kuwa Ilaahay taacadiisa ka baxa. Qul waxaad tidhaahdaa laa aquul. Halkanna waxaa leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad u sheegtaa war hadda wax khayrulcaadiya oo adag Oo aan la rumaysan karin idinlama imanin. Waxaan idinla imi ee aan idiin sheeganayaa waa wax caadiya oo dhici kara oo horu dhici jiray. Miyaan idinku idhi malag baanahay? Maya. Miyaan idinku idhi haybkaan ogahay? Maya. Miyaan idinku idhi khasaa'inta Ilaahay oo dhan baa gacantayda ku jirta? Maya. Maxaan idinku idhi? Rasuul baanahay loo waxyooday. Intaasumaan idinku idhi. Oo intaasi ma in la qariibsado oo lala yaabaa? Sow intaasoo nebi igamay horreynin? Imise nebi baa Ilaahay soo diray, imise nebi baa Ilaahay waxyooday. Taasi maanay gooni igu tahay? Maya, waa nooc kale oo xujo iyaduna. Qul waxaad tidhaahdaa: laa aquulu, idin odhan maayo, lakum idinka, cindii adiga agteeda waxaa ku sugan khazaa'in ullah. Oo sidan waxaa loo leeyahay, dhowr jeer bay nebiga waxay ka codsan jireen. Dalabaadkoodii waxaa ka mid ahaa: Maxamedow, waad og tahay oo Makaanu degannahay, Makana waa wada buuro, webiye ma laha, togag ma laha, roobku waa nagu yaryahay. Waxaanu kaa codsanaynaa haddaad nebi Ilaahay soo diray tahay, horta buuraha naga kala riixo, naga kala foge, midba meel ku tuuro, dhulka iyaga dhul bannaan horta bal ka dhig. Bannaan keliya ma ahe, dhul jilicsan oo dhul beereeda oo webiyadu isdhaafayaan ka dhig, aan beeranay. Taas dalabaadkay soo jeediyeen. Marka waa kii waxaad ku tidhahdaa: qul hal kuntu ilaa basharan rasuula. War waxaad weydiinaysaa waa maxay? Buur qaad iyo buur keen iyo ya cirka kale barh soo deji, soo dumi iyo waxaas, anigu ma Ilaahay baana? Waxaad weydiinaysaa bashar baana ya. Marka taas waxaad tidhaahdaa: cindii khazaa'in ullah, idin odhan maayo khazaa'inta Ilaahay baa agtayda ah oo Ilaahay kaydadkiisaan hayaa. Walaa aclamu, mana ogi, alghayb, haybna ma ogi. Walaa aquulu, idin odhan maayo, lakum idinka, innii malak, malag baan ahaydin idin odhan maayo. Oo haddaa maxaad na leedahay? In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, intaas baan idin leeyahay. Waxyi baa ii yimi, waxyigaasuma raacaya. In attabicu, raaci maayo, ilaa maa kii mooyaane, yuuxaa la ii waxyoonayo, ilaya aniga. Waxyigaasaa iigu soo degay, rasuul baanahay, waxaas rasuulnimadu keenayso ee laigu soo dejiyey unbaan raacaya, taana anigu keli kumay. Qul hal yastawi alacma waalbasiir. Indhoolayaal dadka inta xaqa qaadatayna waxaa laga cabirayaa dad indha qaba, intaa xaqii diidayna waxaa laga cabirayaa in indhala. Markaa qalbigay ka indhalaayihiin. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Quluubta qalbiga xaggan gudaha ku jirta ayaa indhabeeshay oo xaqii baana arkay. Qul waxaad tidhaahdaa: hal yastawi, miyay siman yihiin, alacmaa indhoole iyo walbasiiru ka wax arkaya? Afalaa tatafakkaruun, war maad fikirtaan? Miyaanay fikirayn? Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Waandir, Nebi Maxamedow, udig, ugu dig, bihi qur'aanka waxaad ugu digtaa, aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu in loo soo xashriyo ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa. Laysa lahum, xaal aanu u sugnayn, min duunihi alla sokadii, weliyun mid u gargaara, walaa shafiicun iyo midu shafeecatoonna. Lacallahum yattaquun, waxay mudan yihiin inay dhowrsadaan oo cabsadaan. Walaa tatrud, ha caydhinin, aladiina kuwii ha caydhinin, yadcuuna caabudayey, rabbahum Rabbigood, bilghadaati subxi iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaalay doonayaan, wajhahu alle wejigiisa xaalay doonayaan oo wax kale aanay rabin. Maa calayka, korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabtooda xaaluu ka mid yahay, min shayin waxba. Wamaa min xisaabika, xisaabtaada xaaluu ka mid yahayna, calayhim korkooda ma ahaanin, min shayin waxba. Oo fatadrudahum, markaa aad caydhiso oo fatakuuna aad ahaato min aldaalimiin. Walaa tadrudha, caydhin bay daba socota. Fatadrudahum aad caydhiso oo fatakuuna aad ahaato min aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeya mid ka mid a. Wakadalika, sidaasi lamida ayaanu fatannaa ugu fitnayn, ugu ibtilaynay, bacdahum barhkood bibacdin barhka kale, liyaquuluu say u yidhaahdaan: ahaaulaa'i kuwan miyaa manna allaahu alle galladaystay calayhim korkooda min bayninaa dhexdayada? Alaysa allah, alle miyaanu ahayn, biaclama mid u ogaan badan, bishaakiriina kuwa u mahad celinaya? Waidaa jaa'aka, markay ku yimaadaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya, biaayaatina aayaadkayaga, faqul waxaad tidhaahdaa: salaamun calaykum, badbaada korkiinna ha ahaato. Kataba wuxuu qoray rabbukum Rabbigiin wuxuu ku qoray calaa nafsihi naftiisa alraxmata naxariis. Ka bedel annahu arrinku inuu yahay buu ku qoray man camila ka sameeya minkum idinka xaaluu idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin jaahilnimo darteed uu ama xumaantii ka jaahil yahay ama ciqaabka ka dhalanayuu ka jaahil yahay, uma dabeed Taaba uma dabe taaba toobadkeena min bacdihi samayntaa dabadeed oo wa aslaxa wanaajiya wuxuu xumeeyey, faannahu arrinku wuxuu yahay falamru arrinku wuxuu yahay annahu ghafuuru raxiim, ana lahu gufraan ullah, ana lahu inay u sugan tahay gufraan ullah, ama faannahu arrinku wuxuu yahay Allahu alle ghafuur raxiim, alle naxariis badan, dembi dhaaf badan oo naxariis badan inuu yahay. Wakadalika kaa aanu soo sheegnay sidaas si lamid a ayaa nufasilu ugu kala dhigdhigaynaa alaayaati aayadaha, liyadhara alxaqu si xaqu u daahiro, iyo walitastabiina say u muuqato sabiilu lmujrimiin, u caddaato sabiilu lmujrimiin kuwa mujrimiinta ah jidkoodu. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo alladii midka tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, kaa waa la ii diiday. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawooyinkiina raaci maayo, waxay naftiinnu jeceshahay raaci maayo. Qad dalaltu waaban lumay idan goortaas, goortaan hawadiinna raaco waan lumay. Wamaa ana mana ihi min almuhtadiina inta hanuunsan mid ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu calaa bayinatin jid cad baan ku sugnahay, jid cad korkii ayaan ku sugnahay oo min rabbi rabbigii xaggiisa ka ahaaday. Wakadabtum waa beeniseen bihi jidkaas, idinku waa beeniseen, ama wakadabtum waa beeniseen bihi rabbigay. Maa cindii agtayda kuma sugnaa maa tastacjiluuna waxaad degdegsanaysaan bihi isaga, waxaanaad degdegsanaysaan ee weydiinaysaan anigu ma haysto. In ilxukmu xukumku uma sugnaanin ilaa lilaah alle mooyaane. Yaqusu alle wuxuu sheegi alxaqa xaqa ayuu sheegayaa, wa huwa allana khayru lfaasiliin cid wax kala saarta ka u khayrka badan weeye. Qul waxaad tidhaahdaa low anna cindii agtayda hadduu ku sugan yahay maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsanaysaan ee aadna weydiisanaysaan hadduu agtayda ku sugan yahay, laqudiya waa la dhammaystiri lahaa alamru arrinka waa la dhammaystiri lahaa baynii wa baynakum aniga iyo idinka dhexdeenna mar horaan kala bixi lahayn. Wallaahu alle ayaase aclamu u ogaan badan biaalimiin dulmifalayaasha iyo goorta ciqaabkoodu soo degayo Ilaahay baa og. Aayaadkan waxay ahaayeen sabanuzuulo qoladii madaxda ahayd ee odayaashii Quraysheed baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasee waxay arkeen nebiga oo ay ag fadhiyaan koox saxaabadii nebiga ka mid ah, markii horena ahaan jiray dadka la addoonsaday ee ay yasaan, sida Suhayb iyo Camaar iyo Cabdullaahi bn Mascuud iyo Khabaab iyo dad mar aan dhalasho ahaanna reer Maka ka soo jeedin ama addoommo iyo wax saasa soo maray, oo nebigana calayhi salaatu wasalaam hore ka raacay. Markii uu nebigu yimi hore ka raacay ayay arkeenoo nebiga ag jooga. Markaasay yidhaahdeen haddii aad kuwan iska caydhin lahayd oo golahaaga aad fadhigaaga ka caydhin lahayd, niyo waa inaanu ku raaci lahayn baaba laga yaabaa oo aanu warkaaga dhegaysan lahayn. Haddeer maxaanu wax kaa dhegaysanaa ama aanu ku raacnaa? Waxaad la fadhidaa ama kula fadhiyo ku ag joogjooga dad aanu ka xishoonaynaba oo ka khashaafaynaba inaannu meel isla taagno ama aan meel la fadhiisanno. Marka kuwaasku meel isugu iman mayne, na kala kaxee. Waa arrin iyo fikir horreeyey oo Nabiyullaahi Nuux baa sidaa lagu yidhi. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa sidaa lagu yidhi. Waa ibliiskii xilligaa joogay baa qoladana la jooga. Anu'minu laka wattabacaka alardaluun, waa kii anu'minu laka, miyaanu ku rumaynaa Nuuxow, wattabacaka alardaluun. Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun in xisaabuhum ilaa calaa rabbi low tashcuruun. Saa ku dhabaale. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkan ku soo degeen oo la yidhi warkaa nimankaas soo jeediyeen marnaba ha qaadanin, nimankaana ha caydhinin, bal soo dhowee oo maamuus oo kor u qaad oo waxyigan iyo diintan aad xambaarsan tahay iyagaa ka faa'iidaysanaya, iyagaa u sheeg, kuwaa kale soo ma aha, dheg jalaq ha u siinin. Aayaadku marka qadiyadaas bay cilaajinayeen. Waandir udig bihi isaga aladiina kuwa yakhaafuuna bihi, qur'aanka laga hadlaya. Waandir ugu dig bihi qur'aanka aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu in loo soo xashriyo ilaa rabbihim rabbigood xaggii in loo soo xashriyo. Laysa lahum xaal aanu u sugnayn min duunihi alla sokadii weliyun mid u gargaara, walaa shafiicun iyo mid shafeeco qaadatoonna. Dadka yaqiinsan arrintaa ee ka baqaya In Ilaahay loo soo xashriyo oo ay aakhare Ilaahay hortagaan iyagoon haysan wax gargaara ah iyo wax shafeeco qaada iyo wax wax u tara oo aan Alla ahayn ama aan Ilaahay subxaana wa tacaala fasax shafaaco qaadnimo ka haysan. Dadka arrintaa ka baqaya, caqiidada aaminsan, Qur-aanka ugu dig. Marka waxay la mid tahay Suurat Alqaaf, man yakhaafu waciid, maxay aayaddii? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, taasay la macnata. Lacallahum walaa shafiicin, wax ergeeya, lacallahum yattaquun, si ay u cabsadaan. Dadkaa ugu dig Qur-aanka si ay ugu cabsadaan. Ha caydhina iyagaaba Qur-aanka loo iyaga ugu dig wey. Walaa tadrud, ha caydhinin, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood bilghadaati subxi waalcashiyi iyo galabtii, yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu, Alle wejigiisa iyo hawaabkiisa xaalay doonayaano aanay doonaynin wax kale. Maa calayka, korkaaga ma aha, ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabtooda xaaluu ka mid yahay, min shayin waxba, xisaabtooda waxba lagaa weydiin maayo. Wamaa min xisaabika, xisaabtaada xaaluu ka mid yahayna, calayhim korkooda maaha, min shayin waxba. Fatadrudahum, aad caydhiso oo fatakuuna ahaato min aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeyey mid ka mid ah. Marka haddaad caydhiso daalim baad noqonaysaa wey. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam kama suurtoodo oo daalim ma noqonayo, muusan caydhin amarka Ilahay, sidiisu u qaatay. Qof kastana markaa dee waa arrin u taallo, waa laga yaabaa inay kula soo gudboonaato. Dadka waxaa lagu kala saarayaa waa cabsida Ilaahay iyo taqwada iyo ku-camalfalka shareecada iyo sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, sida loo kala qabiil badan yahay ama loo kala qoorh badan yahay maaha. Waidaa jaaaka, markuu kuu yimaado, wakadalika, sidaas oo kale, sida kuwan aad aragto oo kale arrinta dhacday ayaanu fatanaa ugu ibtilaynay bacdahum barhkood bibacdin barh kale. Waa la isku ibtilaysan yahayoo ka qaniga ah iyo ka hodanka waa isku ibtilaysan yihiin, ka hodanka iyo ka faqiirka waa isku ibtilaysan yihiin, ka caafimaadka qabaya ka cudurkii xanuunsanaya cudurka qaba waa isku ibtilaysan yihiin. Waa la isku wada ibtilaysan yahay, waana la isku wada imtixaaman yahay. Qof walba markaa imtixaan gaara u yaalla oo la rabaa inuu ka shaqeeyo. Fatanaa ugu ibtilaynay bacdahum barhkood bibacdin barh kale, liyaquuluu, say u yidhaahdaan, ahaaulaa'i kuwan miyaa, kuway farta ku fiiqeen iyagoo yasaya, manna allaahu, Alla galladaystay, calayhim korkooda, min bayninaa dhexdeeda. War ma kuwaasaa Ilaahay naga doortay? Ma khayr kuwaa Ilaahay la doortay baa ayaa jiro annagana seegay? Low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi bay taagan yihin. Haddiiba waxaani khayr yahay, walla kuwaasi noogama dheereeyeen. Maxaa yeele kuwa annagaa ka fiicanoo Ilaahay agtiisa Ilaahay uga dhowo, Ilaahay agtiisa ka darajo fiican. Marka haddiiba khayr jiro meesha, khayrkaas annagu nagu soo horrayn lahaayo annagaa raaci lahayn. Maxaa yeele kuwan annagaa ka fiican. Oo maxaa kaga fiicantihiin? Dee adduunka annagaa ka fiican oo annagaas waxaana haysan baa Ilaahayna siiyey. Marka aakharana annagaa ka fiicnaan doona. Ya jaahiliin wey. Alaysa Allah, Alla miyaanu ahayn, biaclama mid u ogaan badan, bishaakiriin, inta ku shukriyeysa ee rumaynaysa raacaysa? Ilaahay sow kii u ogaan badan maaha? Ilahay isaga cidna kama oga wey. Marka Ilaahay baa idinka oga cidda fiican, idinkuma ogidin wey. Waidaa jaaaka, markay ku yimaadaan, aladiina kuwa yuuminuuna rumaynaya biaayaatina, aayadaha yaga kuwa rumaynaya hadday ku yimaadaan, markay ku yimaadaan, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun calaykum. Waaba adigu salaanta ku bilow wey. Dadka muminiinta markay ku yimaadaan salaanta adigu ku bilow oo karaamee oo waka. Faqul waxaad tidhaahdaa salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Kataba Allah, Alla wuxuu qoray, kataba wuxuu qoray, rabbukum Rabbigiin, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku qoray, isku waajibiyey, alraxmata, naxariis. Annahu wuxuu isku waajibiyey, annahu arrinku inuu yahay, man axadka camila sameeya, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, suu'an dembi, bijahaalatin jaahilnimo darteedna u sameeya, oo ama waxaan inuu dembi yahay baanu ogeyn ama shaydaan baa u sheekeeyeyoo waxaaba qalbigiisa ka baxday oo markaas uusan ku xisaabtamayn ciqaabka dembigaa ka dhalan doona. Uma dee taaba, toobadkeena, min bacdihi dabadii, oo aslaxa wanaajiya, faannahu arrinku wuxuu yahay, faannahu marka icraabkan inoo yaallo hadda qiradan qiro kale ayaa jirta. Faannahu marka hamzada la fadxinayo mubtada ayaa halkaa la qadaraya. Marka waxaa leeyahay falmru, arrinku waxa weeye baad leedahay, annahu gafuur raxiimna. Markaa masder baa laga dhalaalinaya, khabar looga dhigaya oo la dhahay falmru arrinku waxa weeye lahu gufraan ullah, arrinku waxa weeye qofka in Ilaahay u dambi dhaafayo. Wakadalika sidaasi la mid ah ayaanu nufasilu u faahfaahinaynaa alaayaati, aayadaha u faahfaahinaynaa, liyadhara alxaqu halkaa qadar, Si aad ugu soo cadafto tan dambe, si xaqu u daahiro, iyo walitastabiina, say u caddaato, sabiilu lmujrimiin, dembiilayaasha waddadoodu say u caddaato, ayaa aayaadkan loo kala dhigdhigaya. Intan dambe markii sidaa loola hadlay qoladii saalixiinta ahayd ee la difaacay, halkana waxaa lagula hadlayaa qoladii warka soo jeedistay ee mushrikiinta ahayd. Qul waxaad tidhaahdaa: innii aniga, niman yahow, nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina waxa aladiina jamc baa laga dhigay, ila waxyaabo kala duwan bay caabudayaan. Aladiina waxyaabaha tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, alla sokadii, waxa inaan caabudo waa layga reebay. Oo maxaa lagaaga reebay? Qul laa attabic, waxaad tidhaahdaa: qul laa attabicu, raaci maayo, ahwaa'akum, hawooyinkiina raaci maayo. Maxaa yeele waxaan aad caabudaysaan wax daliila iyo wax xujo ah oo aad ku caabudaysaan ma jirtee, hawa raac baa tihiin, hawadiinna shaytaan, hawo shaytaan hogaaminayo ayuunbaa idiin qurxisay. Dee waxaan idinku raaci maayo anigu. Qad dalaltu, xaqiiqee waan lumay, idan goortaa haddaan waxaa idinku waafaqo waan lumay. Wamaa ana, mana ihi, min almuhtadiin, inta hanuunsan mid ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa: innii anigu, nebiga haddii uu deedafeeyey oo nimankaa iyo waxoodii uu ka beri noqday oo uu yidhi waxaa layguma oga, xaggee buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu caddaynaya markaa diintiisi iyo meesha uu isaga lagu ogyahay. Qul waxaad tidhaahdaa: innii anigu calaa bayinatin, xujo cad baan ku dul sugnahay wey. Idinku hawaad raacsan tihiin, laakiin anigu calaa bayina, xujo cad oo daliilkeeda leh ayaan ku dul sugnahay, xujadaasoo min rabbii, rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum, waaba beeniseen, bihi, rabbigay waa beeniseenba idinna. Maa cindii, agtayda kuma sugnaa, maa waxa tastacjiluun, aad degdegsanaysaan. Oo waxay degdegsanayeen in aayaad iyo mucjizaad la soo dejiyo, waxay degdegsanayeen ciqaabka Ilaahayba inuu ku soo dego. Suurat Alanfaal baynu ugu tegi doonnaa iyagoo odhanaya: allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min alsamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Soo maaragt, aw itinaa bicadaabin aliim. Laba nin baa isu faanayo, midna wuxuu ahaa reer Yamaneed buu ahaa, midna wuxuu ahaa reer Quraysheed, reer Maka ayuu ahaa. Kadibna kii reer Quraysheed baa kii Yamaniga la hadlayoo markaasuu wuxuu uhi: warniyo qoladiina Yamaniyiinta wax idinka nacasaysan lama arag, show doqommo ayaa tihiin. Markaasuu yidhi: oo maxaanu doqommo ku nahay? Markaasuu wuxuu ku dul akhriyay aayaddii Suuratu Saba ku jirtay: Ilaahay barwaaqe intuu idin siiyey, laqad kaana lisaba'i fii maskanihim aayatun jannataani can yamiini washimaali kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun tayibatun warabun ghafuur faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay uklin khamtin waahlin washayin min sidrin qaliil. Barwaaqaa la siiyey iyo nicmo wax kasta ay ku yaaleen, beero. Kadibna iyaga ayaa codsadayoo rabbanaa baacid bayna asfaarina, iyagaa yidhi: Ilaahayow, nicmadan iyo barwaaqadan aadna siisay, magaalooyinkan isku dhadhowe isu wada muuqmuuqda, waxa naga kala fogay oo naga kala qaad. Markaasuu leeyahay: barwaaqaa Ilaahay idin siiyeyoo markaasaad Ilaahay waxaad weydiisateen inuu barwaaqadii idinka qaado. Marka haddaad reer Yamaneed tihiin, doqomaad tihiin. Markaasuu yidhi: warniyo idinkaa naga doqonsan qolyihiina reer Quraysheed oo saa idinka de idinku waxaaba tira Ilaah samada dhagax naga soo daa ayaaba tidhaahdee. Annaga xoogaa barwaaqa iyo biyo iyo beere aanu haysanay ayaanu yidhi Ilaahayow naga kala qaade. Idinku soodinka yidhiba allaahuma amdir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Xagga aadi lahayd? Ila Nebi Maxamed baa ku badbaadeen, maa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum hum yastakfiruun. Markaad dalabkaa keenteen, Nebi Maxamed baa ku badbaadeen oo idin dhex joogay. Ya marka idinkaa naga doqonsan buu yidhi. Soo ma aragtid? Maa tastacjiluun, caqaabkaas iyo mucjisooyinka aad dalbanaysaan anigu ma hayo, agtayda ma yaali, maa cindii, agtayda kuma sugna, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsanaysaan. In ilxukmu, xukumkuna uma sugna, arrintaa go'aanka gaadhideedu uma sugna, ila lilah. Yaqusu, alle wuu sheegayo, wuu caddaynoo wuu xukumi, alxaqa, waxa xaqa ah buu Ilaahay sheegayo caddaynay. Wa huwa allana khayru lfaasiliin, cid wax kala saarta ka u khayrka badan wey. Qul waxaad tidhaahdaa: low anna cindii, agtayda hadduu ku sugan yahay, maa tastacjiluuna bihi, waxaa aad i weydiinaysaane degdegsanaysaan, laqudiya, waaba la dhammayn lahaa, alamru, arrinka waa la dhammayn lahaa, baynii wa baynakum, aniya idinka dhexdeenna mar horeynu kala bixi lahayno, waxaad rabtaan intaan idin siiyo ayaynu markaa kala xaal qaadi lahayn. Wallaahu alle ayaase aclamu, u ogaan badan, biaalimiina, dulmifalayaasha. Ilaahay baa idin ogo wixii soo hanuunaya iyo Wixii ciqaab mudan iyo goorta aayad la keeni, goorta cadaab imanayo, Ilahay baa arrinkaa la socda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka.